Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax ayaa ka hadlay warqadda ka dhan ah xildhibaanada golaha deegaanka Laasacaanood ay ka gudbiyeen maayarka. Waryaheena Maxamuud Gurey ayaa warkan Laasacaanood kasoo diray.
Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, gaar ahaan xildhibaanadii mooshinka ka keenay dhowaan maayarka degmada Laascaanood, ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay ayaa wax uu kaga hadlay warqad uu sheegay inay tahay mid sharci darro ah, taasi uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood isagoo uu joogo howlo shaqo, islamarkaasina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha si uu soo saaray warqadaasi. Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ah afhayeenka xildhibaanada mooshinka ka keenay maayarka degmada Laascaanood, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxaan shir saxaafadeedkan kaga hadlayaa mooshin ay keeneen golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ka dhan ahaa maayarka xilka qaadistiisii iyo arrimaha ku soo kordhay ee aan sharciga ahayn. Sida aad ogtihiinba, degmada Laascaanood waxaa ka socday muddooyinkan mooshin ka dhan ah maayarka oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada gudaha deegaanka degmada Laascaanood, kadib markay eedihiisii iyo waxqabad la'aantiisii ay soo bandhigeen oo ay caddeeyeen dhaliilihiisii iyo waxalaale wixii uu dee ka gaabiyey. Waxaa jirta iyadoo nala joogo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu kulamo nala hayo oo aan kulamo badanoo nabadgelyada ka wada hadlayno, oo arrintii kalfadhiga mooshinka ay xildhibaanadu u soo gudbiyeen aanu ka ballansannahay inaannu ka warsugno mooshinka jawaabtii. Waxaa dhacday in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye inuu soo qoray warqaddaa uu ka soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha waa taar buu yidhi. Waxaan halkan ka caddaynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye qoraalkiisa iyo isagu way baalmarsan yihiin sharciga. Mudane wasiir ku-xigeen, sharcigan xagaad ka keentay? Wasiirka arrimaha gudaha ayaa shaqadii laga caydhiyey? Lagama caydhina, wuu nala joogaa, Laascaanood buu nala joogaa, hoolka dowladda hoosaanu kula kulannay. Taasaad soo qortay, taasaad soo qortay. Waxay ku salaysantahay muddadii doorashadii madaxweynaha xilligii ay ahayd. Waxaad ka tixraacday warqaddii barasboor Yaasiin oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, siday ahayd maad qorin. Waxaad ka tixraacday waxay ahayd inta madaxtooyada doorashada madaxtooyadu inaan wax moosina oo degmooyinka dalku aanay dhigi karin bay ahayd. Waxaad ogaataa warqaddaa aad soo qortay inay mid sharciga baalmarsan tahay, adna mid sharcigii Somaliland meel inaad kaga dhacday, balse dee mas-uuliyadda cid baa kuu dhiibatay oo dee ciddii baa kaala xisaabtamaysaa. Annagana warqaddan aad soo qortay maaha mid waxna yeelaysa haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood. Mooshinka iyagiina wuu noo socdaa.
Dhanka kale, xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax, afhayeenka qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascanood, isagoo sheegay in si weyn loo soo dhoweeyo madaxweynaha Somaliland oo maalmaha soo socda ku soo wajahaan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Xildhibaanku waxa uu ka codsaday shacabka iyo dadweynahaba inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Oo aan filayno inuu safar dhowna noogu iman doono, oo aan bulshada ugu baaqayno in si nabadgelyaha oo wacan loo soo dhoweeyo madaxweynaha. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, waxaanu ku taageernay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku taageernay inuu musuq maasuqa Somaliland ka jira wax ka qabanayo. Qodobkii madaxweyne aanu kugu taageernay qodobkaasuu ahaa. Musuq maasuqna warqaddaa inuu Muuse Diiriye soo qoray yaa baa hadda layf ah. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa golaha deegaanka ee waxaa laga dhex samaynayo ee laysku kaayadirayo in aad cagaha la soo geshid.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, magaalada Laascanood.